Maamulka Puntland ayaa maalmo u qabatay shaqaalo ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu eedeeyey inaysan bixin canshuur ku waajibtay. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkan Garoowe ka soo diray.
Xeerlaaliye ku-xigeenka guud ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Maxamed Xareed Faarax, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xeerlaalinta, ayaa fariin adag u diray shaqaalaha hay-adda UN-ta, kuwaasi oo aan bixin lacagta ku waajibtay canshuurta.
February 2021, xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu shirkan jaraa'id u qabtay fariin uu u dirayo shaqaalaha u shaqeeya UN-ka, gaar ahaan kuwa mushaarkooda ay ku waajibtay canshuurta oo aan bixin. Xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland waxaa soo gaaray daldacwadeedyadan.
Sidoo kale xafiiska xeerlaalinta gobolka Nugaal ayaa shaaciyey magacyada 14 qof oo ka tirsanaa shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo bixin waayey canshuurta ku waajibtay.
Wayna ka dhiga adeegeen. Qaybta koowaad ee hadda galalkooda loo soo gudbiyey xafiiska xeerlaalinta guud magacyadoodu waa sida: 1, Xamdi Cabdiraxmaan Cali oo u shaqeysa UNDP, Axmed Xasan Maxamed oo u shaqeeya UNDP, Cabdinaasir Maxamed Xasan oo u shaqeeya UNDP, Maxamed Maxamuud Gees oo u shaqeeya FAO, Naciimo Saciid Faarax oo u shaqeysa UNDP, Cali Cabdulaahi Cali Faarax u shaqeeya UNDP, Abshir Yaasiin Saalax oo u shaqeeya hay-adda FAO, Zaytuun Cartan Awaare oo u shaqeysa UNDP, Cawil Cabdinuur Yuusuf oo u shaqeeya UNDP, Cabdiqaadir Maxamed Muuse Beeldaaje oo u shaqeeya FAO, Mukhtaar Maxamed Jaamac oo u shaqeeya WFP, Maxamed Maxamuud Xasan oo u shaqeeya FAO, Maxamed Cali Ibraahim oo u shaqeeya FAO, iyo shaqsiga u dambeeya oo ah Barkhad Shire Yuusuf oo u shaqeeya FAO. Waa 14 qof. Waxaa jiro tiro kaloo ka
Ugu dambeyn, xeerlaaliye ku-xigeenka Puntland ayaa shaqaalahaas u qabtay muddo 5 maalmood ah in ay ku bixiyaan canshuurtaas laga bilaabo Khamiista beri ah. Sidoo kale xeerlaaliye ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay in dhammaantood xabsiga loo taxaabi doono.
Waajib intaan magacyadu soo sheegnay iyo inta kale ogaada, xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu ikhtisaas u leeyahay dhammaan inuu ka howlgalo deegaanada Puntland. Meel kasta waxaa jooga saldhig boolis, ciidanka amniga ka howlgala, siiba ciidanka turbutaariyada. Meel kasta oo aad joogtid deegaanka Puntland aad joogtid, mushaarkaaga ku waajiba canshuurta haddaad bixin weydid, ciidanka amniga ama ciidanka ilaalinta canshuuraha iyo dhammaan ciidanka amniga, xafiiska xeerlaalintu wuxuu farayaa qoraalada kasoo bixi doona markay soo gaaraan inay soo qabtaan. Haddaba qofka u hogaansami waayo awaamiirtaas oo ciidanka amnigu ay soo qabtaan wuxuu la kulmi doonaa ciqaabahan: ciqaab xabsi iyo ganaaxa iyo canshuurtii ku baaqatay oo uu bixiyo. Waxaa kaloo loo raacin doonaa ka mamnuucid shaqa xafiiseed, inuusan Puntland dambe hay-ad iyo wasaarad, mid private iyo mid dowladeed, inuusan ka shaqayn karin, waayo wuxuu diiday canshuur.
Muscab Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gobolka Bakool ku qabtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan noo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa Koonfur Galbeed howlgale ay fuliyeen ayaa waxa ay sheegeen inay kusoo qabteen afar ruux oo ka tirsan saraakiisha ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo laga soo qabtay tuulooyin hoos yimaada deegaanka Awdiinleh ee gobolka Baay. Howlgalkan oo qayb ka ahaa guddoomiyaha deegaanka Awdiinleh ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur, ayaa markuu soo idlaaday ay warbaahinta ay la hadleen qaar ka mid ah saraakiisha howlgalkani fulinayay sheegeen in howlgalkoodu uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaasna ay gacanta ku dhigeen afar ruux oo ka tirsan.
Ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, Mudane Ibraahim Maxamed Nuur, oo isna la hadlay warbaahinta, ayaa tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyey maamulkiisa iyo ciidamada militarigaba ay ka wadeen deegaanada hoos yimaada deegaanka Awdiinle oo howlgallo qorshaysan oo lagu xaqiijinayo amniga gobolka. Waxauna sheegay in howlgalkaanu qayb ka ahaa howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen tuulooyin hoos yimaada deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Dhinac kalena tilmaamay afarta ruux oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay sheegeen in howlgalkaani lagu soo qabtay ay u gudbin doonaan saldhigga dhexe ee magaalada Baydhabo.
Reebanku wali kamaamahday duurgeeda donga geega alas mahayna lanki geeka hati shabaaba wadanku mayla ka taliyi doona ama shabaab wadanku hooji anaga doontaas qalbijay ka jarta wali lana kaas urjay biishaan gal. Shabaab waqtiha dhamaadi, shabaab waqtijiha dhamaadi. Insha Allahu ta'ala meel kastayo ka jaran ama arday laha ka sheega sig atunan raadroogn ama nolol ka qobani yahan ka qobado doogna. Odowga Ilaahay oo mayna rais habaarka qaban aas waalidiinta isbahaysati oo diinlaawayaasha ah inuun mana iribterna diyaar man ihinina insha Allahu ta'ala. Lan welba mayna rais ogaaday nimankan mayna rais walayo arday aamayan haarangu, walayo kalebesdayan haarangu, walayo sheegdaan umadumadi oran diin mahayna horta diinlaawayaal isbahaysati. Insha Allah habati on ka obsateen hadal jo ayla ka obsanay. Lan welba mayna rais niyeysiday nimankan mayna rais habata tiidan lay dilaasa lan welba ka tirgaloy ina la iribti lan welba diyaaran haday.
Maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka mid ah gobolka Baay ayaa waxaa ka socday howlgallo ay fulinayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, howlgalladaas oo lagu xaqiijinayay amniga gobolka Baay. Xamid Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Wararka idaacadda Kulmiye ayaa dhegaysanaysaan, markana wararka caalamka.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Gobolka Borno ee dalka Nigeria waxaa lagu dilay ugu yaraan 10 qof, halka 47 kalena lagu dhaawacay. Baarasaabka gobolka Babagana Zulum ayaa sheegay in kooxda weerarka soo qaaday ay bambooyin ku tuureen meelaha dadka ay ku badan yihiin ee magaalada, oo ay ku jiraan garoon ay carruurta ku ciyaaraan. Wuxuu sheegay in bambooyinka laga soo tuuray meel ka baxsan magaalada, welina ay ku raajoogaan kooxdii weerarkaasi fulisay. Sawiro ay soo saareen maamulka deegaanka ayaa muujinaya tabaneeyo qof oo dhaawac ah oo ku jira isbitaalka ah oo ay ku jiraan carruur. Guddoomiyaha gobolka Zulum ayaa Arbacadii gelinkii hore booqday laba isbitaal oo lagu daweynayo dadka dhaawaca ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka, xilli uu weli taagan yahay muranka doorashada Soomaaliya hareeyay iyo kala aragti duwanaanta u dhexaysa madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay doorashada dalka iyo sida looga gudbi karo caqabadaha hortaagan iyo inay qabsoonto doorashada iyo sida xal looga gaari lahaa muranka doorashada ku gadaaman, kaas oo gaaray meeshii ugu xumayd abid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo soo saaray waxa uu sheegay in wakiilada beesha caalamka uu ka dhageystay aragtiyo ku aadan habka ku habboon ee loo qaban karo doorashada dalka. Kulanka kadib, ra-iisul wasaare Rooble qoraal kooban oo ku daabacay bogga uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku yidhi: "Waxaan wakiilada beesha caalamka la yeeshay kulan ku saabsan arrinta doorashada Soomaaliya, waxaana isdhaafsanay aragti ku aad habka ku habboon ee looga gudbi karo caqabadaha jira, qabsoomidda doorasho si nabad ah ku dhacda iyo dhowrista xasiloonida guud ee dalka." Beesha caalamka ayaa dadaalo aan kala go' lahayn wada, iyadoo si gaara dadaaladan ay u wadaan wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, wakiilka Midowda Afrika, safiirka Midowda Yurub, dowladaha Talyaaniga iyo Sweden, kuwaas oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay la kulmayay dhinacyada siyaasadda, iyagoo kala hadlayay sidii loo gaari lahaa xal waara oo la xiriira doorashada Soomaaliya.
Puntland ayaa digniin adag ka soo saartay banaanbaxyo ay sheegtay in Villa Soomaaliya ay ka abaabulayso deegaanada maamulkaasi. Xanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya.
Guddiga amniga gobolka Bari oo maanta kulan deg deg ah ka yeeshay xaaladda magaalada Boosaaso ayaa gebi ahaanba mamnuucay in la sameeyo wax isu-imaatin dadweyne ah iyo nuuc kasta oo bannaanbaxa, xilli warar halkaasi laga helayo ay sheegayaan in Boosaaso laga abaabulayo bannaanbax lagu taageerayo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War ka soo baxay guddiga oo uu saxaafadda u akhriyey taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Bari Yuusuf Cabdi Cartan ayaa lagu go'aamiyey in ay mamnuuc yihiin isu imaatinada dadweynaha iyo dhammaan nuuc kasta oo bannaanbax ah.
Taariikhdu tahay 24-kii bishii labaad 2021-da, waxaanu isugu nimi shir ku saabsan Amniga gobolka Bari oo uu gudoominayay gudoomiyaha gobolka iyo anigoo ah kusmaha taliyaha qaybta iyo saraakiisha saldhigyada dhammaan iyo saraakiisha colalka kala duwan sida BMBF, madaxtooyo, BSF iyo daraawiish. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa amniga gobolka Bari ee lagu xoojinayo, waxaana laga hadlay amniga gobolka lagu xoojinayo. Shirkaasu waxa weeye nabadgelyada gobolka Bari, maadaama ay maalmahan ay jidhay tashuushyo ku saabsan mudaaharaado iyo waxyaalo kale oo amniga ku saabsan. Marka waxaanu isugu nimi inaannu shirkaa ku xoojinno amniga, waxaana ka soo baxay go'aamo ku saabsan amniga lagu xoojinayo. Dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso waxaan u sheegaynaa, aanu ka wacdigelinaynaa in ay joojiyaan dadka wada ama mudaaharaadka. Waxaan kaloo aanu u sheegaynaa inaysan jirin wax isu imaada, aysan dhici karin. Waxaannu ka hortegaynaa oanu anagu diyaar u nahay inaannu xoojinno amniga gobolka Bari, diyaarna ugu nahay 3da beri ee soo socda haddii Ilaahidmo, diyaar baana u nahay. Waxa weeye oo kale haddii wixii caqabad ah oo ku saabsan amnigana waxa aad baan u xoojinayna.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warka uu soo jeedinayay wariyeyne Hanad Maxamed Karaama. Isla wararka Puntland intaan ka bixin.